Geela kaadidiisa daahir waaye, weliba waxa uu leeyahay fawaa'id oo waaweyn, sida in laysku daaweeyo fi cilaaji bacdi alamraad, cudurrada qaarkood ayaa lagu daaweeyaa, sida kasaradaan oo kale, cudurka kansarka oo kale waa lagu daaweeyaa.
Waxaan idhi WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka way kasoo horjeesatay kaadida geela in lagu daaweeyo bukaanada kansarka qaba, waxayna muujisay daraasado in la sameeyey oo aysan dadkaas waxba ka faa'iidin.
Dhawaan waxaan baahinay, daawadayaal, warbixin ku saabsanayd kaadida geela in la isku daweeyo, waxaana dadkii aan u tagnay ay ku jawaabeen sida tan.
Kaadidahan geela caafimaada waa daawo caafimaad weeye. Haddii aad cabta, culeyskii aad ku hay, calool xirinkii aad ku haydho, caafimaad weye gooni ah. Qarasta iyo gaaska, calool nadiifinta, xerada ba is joognaa, qof ku caafimaaday markaas marda culeys dareemo waa cabaa.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa waxa aan la kulannay in arrinkaasi wax ka jiraan saxaashihiisa Doctor Mahad Xuseen oo ka howlgala isbitaalka Kalkaal iyo sidoo kale Sheekh Cumar, waxaana ay ka wada hadleen bal waxa ay diintu ka tiri iyo waxa cilmiyanba laga yiri in kaadida geela la isku daweeyo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa khaatama alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Geela kaadidiisa waa jirtaa, waa sugnaatay in maaragtay laysku daaweeyo, maxaa yeelay geela kaadidiisa daahir waaye, weliba waxa uu leeyahay fawaa'id oo waaweyn, sida in laysku daaweeyo fi cilaaji bacdi alamraad, cudurrada qaarkood ayaa lagu daaweeyaa, sida kasaradaan oo kale, cudurka kansarka oo kale waa lagu daaweeyaa, iyo dadka maaragtay caloosha iyo ka xanuunsan oo maaragtay. Maxaa yeelay waxaa ku soo arooray xadiis oo warinaya rawaahu Albukhaari, Imaam Albukhaari fii saxiixihi kitaabkiisa uu ku wariyey, uu leeyahay can Anas ibni Malik oo warinaya, qaala wuxuu leeyahay ana naasan ijtawow fi lmadiinati faamarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yalxaquu biraaci yani alibil fasharibuu min albaaniha wa abwaaliha, falaxiquu biraaci fasharibuu min albaaniha wa abwaaliha xataa saluxat abdaanuhum, faqataluu raaci wasaaquu libila, fabalaga الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, fabalaga الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, fabucisa fii dalabihim fajii'a bihim faqudica aydiyahum waarjulahum. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad kalena wuxuu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aayaddaasna waxay tilmaamaysaa xukunkii oo maaragtay nabiga uu ku xakumay nimankii dilay qowsaarkii geela ilaalinayay ama maaragtay xoolaha ilaalinayay. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salaam wuxuu amray qoladaas inay xanuunsadeen oo wuxuu u diray magaalada Madiina. Wuxuu dhahay meeshaas taga, geela jooga, maaragtay caanihiisa iyo kaadidiisa soo caba. Markay sameeyeen kaadidii caanihii ay cabeen, way caafimaad ay heleen, way wanaagsanaadeen, jirkooda wuu u fiicnaaday. Kadib ay waxay ku kaceen fasaad, waxay dileen kii maaragtay qowsaarkiiyay dileen geela ilaalinayay. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu dalbay dadkaas in lasoo qabto, xukunkana saas loogu fuliyo. Wallahu aclam.
Waxaa sheegtay sheekh ina maaragtay ay bannaan tahay in kaadida geela la isku daweeyo. Maxaa daliil u ah iyada? Maxaa il ahaan maxaa la socon karaa?
Waxaa daliil u ahaa xadiiska hadda aan sheegayay oo Imaam Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, Anas ibn Maalik oo yiri, wuxuu leeyahay ina annaasa ijtawow fi lmadiinati, macnaha dad ayaa maaragtay xanuunsadeen magaalada Madiina dhexdeeda. Nabiga markaasuu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam inay maaragtay aadaan dadka oo geela dhaqdo, geeleyda geela ilaaliyo, markaas macnaha ay markaas halkaas ka soo cabaan caanaha geela iyo kaadida geela ay soo cabaan. Nabiga ayaa amray. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amrayna macnaha waa lagama laaban karo, waa saxiix.
Waa gartay. Cudurro kale oo gooniyahoo lagu daaweeyey miyaa jirta?
Cudurrada kolley waa cudurro badan ay daawo u yahay, sida maaragtay saradaanka oo kale, kansarka oo kale. Saradaanka kansarka la yidhahdaa, Marka fawaa'id badan uu leeyahay caanaha geela oo cudurro badan ayuu daaweeyaan iyo caanaha geela iyo maaragtay kaadida geela. Marka fawaa'iday leeyihiin badan, saan kuu soo sheegay, cudurro badan ayaa lagu daaweeyaa, cudurrada qaarkood ayaa lagu daaweeyaa. Waana xadiiskii haddaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inuu hadda ka hor dad ku daaweeyey.
Waaya, dadka maxaa u sheegi kartaa in maanta kaadida geela dad badan isku haysta, waxay leeyihiin waa najaaso kale leeyihiin, maxaa adiga ku caddayn kartaa?
Markii ay macnaha daruura timaado, waxyaabo badan, daruurada waxyaabo badan ayay maaragtay ay xalaaleynaysaa oo Alla subxaanahu watacaala Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yiri: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaahi faman yadura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh. Macnaha waxaa laydiga xarimay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idaga xarimay meytada, baktiga, waxyaabaha baktiga la yidhahdo. Bakti waa taqaanaa, neef oo lambirayna waa iyo walmeytata, inamaa xarama calaykum almeytata walaxma khinziir, doofaarka hilibkiisa iyo wixii magaca Ilaahay aan loogu dhawaaqin oona bisika loo qabanin.
Oo dhan.
Xoolahan hadda aragto anaga dhaqano, marka haddaana bisika loo qabanin taa ma la cunaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wuxuu yiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh, ha cuninaha waxaana magaca Ilaahay lagu magacaabay. Marka saas darteed qofkii dhibaata ay u geysato oo macnaha sida cudurrada oo kale hadda waxaa keenay kaadida nabiga calayhi salatu wasalaam dadkaas maaragtay kaadida geelooda inuu ku daaweeyo waa jiradeen oo daruuradaasaa timiday. Marka waa kaa.
Waayahay, dadka qaar waxay sheegayaan in dadkaas ay ahayd calool fadhi oo kale inay ahayd. Marka wax kale oo caddeynaya ma jirin cudurro kale u daawo?
Waa jiraan, haddii la baaro cudurro badan, cudurrada qaarkooda lagu daaweeya, sida hadda aan sheegay saradaanka oo kale.
Cudurkaas ma la sheegay isaga lagu daawo?
Kansarka, ha.
Diiniin ma la sheegay?
Waa la sheegay, ha.
Ka waran gaaskoo kale?
Gaaska kolley wuxuu ka mid yahay cudurrada oo ku dhaca gudaha ku dhaca, caloosha qofka uga dhaca, uurku jirta ku dhaca. Marka kolley caloosha, maadaama nabiga calayhi salatu wasalaam uu dadkii uu caloosha ka xanuunsaday ku daaweeyey, kolley cudurrada caloosha oo ku dhaco ka mid yahay isagana. Kolley waa waxaan isleeyahay in lagu daawey karo.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa waa soo jeedinaya.
Ana waxaan ka dhihi lahay sida hadda xadiiska Bukhaari aan ka qaatay, kaadida geela inay daahir tahay, layskuna daawey karo, sida nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Kaadida geela in ay tahay mid la isku daweeyo oo caafimaadka qayb ka mid ah. Si wax badan aan ugu ogaano bal cilmiyan waxa ka jira, waxaan soo booqanay isbitaalka Kalkaal, si gaara Doctor Mahad Xuseen oo uur ku jirta iyo cudurradaas maaragtay ku takhasusay. Tore, kusoo dhowow, maxaa ka jira in kaadida geelu ay dawo tahay?
Bismillah, waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Kalsan nagu soo booqday xarunteena headquarterka Kalkaal. Su-aasha aad i weydiiseen ee ah ka hadlaysa kaadida geela daawo miya, ma bannaan tahay? Kolley waa mawduuc weyn oo u baahan debate u baahan, laakiin laba qeybaa loo fiirshaa: dhanka sharciga iyo dhanka caafimaadka. Annaga hadda waxaana quseeya dhanka caafimaadka. Dhanka medicalka daraasaadyo badan ayaa la sameeyey. Waxaan kasoo qaadanaynaa saddex daraaso. WHO waxay sheegtay daraasad ay ku sheegtay laga sameeyey King Faisal University Cancer Center oo lagu baarayay caanaha geela iyo kaadida geela in laisku daaweyn karo. Deetana daraasadaas waxay socotay 6 bilood oo Sacuudiga ka dhacday. Bukaano 20 bukaano oo kansar qaba ayaa la isugu dari jiray caanaha geela iyo kaadida geela. Bukaanadaas waxaa la yidhaahdaa laba bukaan waxay develop gareeyeen jirooyinka loo yaqaano brucellosiska, halka maxaa ku rahdaa toddoba ka mid ay dhinteen, halka 11 ka midana ay maxaa ku rahdaa ay ku qanceen inay iska joojiyaan kaadida iyo caanaha geela, kadibna ay maxaa ku rahdaa ay daawooyinkii caadiga kansarka u isticmaali jireen dib loogu bilaabay. Daraasadaas waxay muujinaysaa conclusionkeeda in caanaha geela iyo kaadida geela aan waxba laga faa'iideyn, laakiin WHO daraasadaas ay soo publish garaysay waa daraasad, maxaa ku rahdaa, dadku uu kooban yahay, sambalka la qaatay uu kooban yahay 20 qof kaliya, maxaa ku rahdaa, laguma qaadan karo natiijo, lagama qaadan karo. Waxaa la sheegaa daraasad kale oo laga sameeyey jaamacadda Jaziira ee waddanka Suudaan, uu sameeyey professor Axmedani, in bukaano badan oo ilaa iyo, maxaa ku rahdaa, 60 bukaan in ay qabeen jiradan la yidhahdo ascitiska ama dibiryada caloosha oo beerka markuu fadhiisto ka imaanaysa. Waxaa la siiyey caanaha geela iyo 15 maalmood ayaa la siinayay. Waxaa la sheegaa in bukaano, maxaa ku rahdaa, 25-tii bukaan, shan shan 25 bukaan ay natiijo fiican ay ka muujiyeen oo bararkii caloosha ama dibiryadii ay ka baaba'day, halka bukaanadaas ay qaarkoodna ay u bogeen caanahaas markay 15 beri qaateen, ay ilaa iyo 2 bilood ay ka dhigeen in caanaha iyo kaadida la isku qooshay inay qaataan. Daraasad kale waxaa jirto King Faisal Cancer Center laga sameeyey dhowaanahan oo lagu fiirinayay in vitro. In vitro waxaa la dhahaa markii bukaanka aan lagu tijaabin, laakiin lagu tijaabiyo xubnihii bukaanka laga soo qaaday, cancer cellska ama kansarka inta lasoo gooyay shaybaarka la geeyey and then lagu tijaabiyey, maxaa ku rahdaa, kaadidii geela. Marka waxay soo qaadeen 20, maxaa ku rahdaa, cancer cells ah, tissue, cancer tissue ah, and then waxaa lagu tijaabiyey, maxaa ku rahdaa, kaadida geela in lagu mudo. Kadibna waxay heleen natiijo cajiiba oo ah in 80% cancer cellski ay baaba'een, ay noqdeen waxaa loo yaqaana apoptosis. Apoptosis macnaheedu waxaa waaye markuu kansarku jirkiisa inuu isbaabi'iyo uu baaba'o. It means waxay muujinaya kaadidaas geela lagu muday cancer cellskaas in 80% ay baaba'day. Taas waxay muujinaysaa in kaadida geela ay kansarka wax ka qaban karto. It means waxay u baahan tahay arrintan in, maxaa ku rahdaa, in daraasaad dheeraada in la sameeyo. Daraasadaha qaarna waxay sheegayaan inaysan wax tarayn, daraasadaha qaarna waxay sheegayaan in ay wax badan tarayso kaadida geela dhanka kansarka inay daaweyn karto. Annagu waxaana shaki nooga jirin, maxaa ku rahdaa, xadiiska nebiga shaki noogama jiro in nebiga uu ku daaweeyey, maxaa ku rahdaa, kaadidan geela bukaano ku daaweeyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay jiradu maxay ahayd ma naqaano, stageka ay marayeen dadkaas, jiradooda marxaladda ay maraysay, maxaa ku rahdaa, sidee loo siiyey kaadida geela, garaamka ama doosika la siiyey, inta waqti la siiyey. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay in annaga baarno oo annaga aan sameyno, maxaa ku rahdaa, baaritaan ama daraasaad dheeraada aan sameyno. Hadda waxaadan ku jirin shaki ku jirin, tusaale ahaan, maxaa ku rahdaa, shinnida malabkeeda inuu daawo yahay oo jirooyin badan daawo u yahay, maxaa yeele Qur-aankaa sheegay sooma. Sidoo kale kaadida geela inay daawo tahay waa hubnaa, maxaa yeele xadiis saxiixa sheegay. Laakiin wax u baahan in la dabagalo, annagana laga rabaa inaan dabagalno oo aan baarno. Maxaa yeele haddii lagu yidhaahdo halkan maxaa ku jira dahab, adaa laga rabaa inaad qodid oo aad dhididid oo markaas dahabkii aad soo baxsatid. It means nebiga wuxuu noo tilmaamay kaadida geela inay tahay daawo, laakiin annaga waxaana laga rabaa inaan daraasaad dheeraada sameyno oo cilmigu uu gaaro inaan la soo bixi karno daawada.
Waayahay, dadka hadda aan aragnay waxay aaminsan yihiin in marka kansar laga soo tago cudurrada caloosha ku dhaco kale in lagu daaweeyo iyo in maaragtay lagu daweeyo gaaska oo kale, ayada dhankeeda ka waran?
Jirooyin badanaa waxa la yidhahdaa waa lagu daaweyn karaa, sida jirooyinka maqaarka ku dhaca, jirooyinka uurku jirta ku dhaca, jirooyinka kansarka, sokorta dadaa ku daaweeya, waxyaabo badan ayaa lagu daaweeya. Horta kaadida geela maahan inay wax kasta daawo u tahay, maaha. Nebiga wax walba kuma daaweyn. Rag Madiina soo booqday oo reemiyi ahaa oo calooshooda dibirsanayd, sida xadiiska sheegaya, ayuu ku daaweeyey. It means jiro qaas ayuu ku daaweeyey nebiga, jiro walba kuma daaweyn. Jiradaas qaaska inaan ogaano oo aan baarno oo aan sida loo siiyey waxyaabahaas dhan aan ogaan karno ayaa wanaagsan. Laakiin jiro kasta kaadida geela daawo uma aha.
Haddii la isku soo ururiyo hadda maxaa la qaadan karaa? Ma dawaad, ma dawa ahayna, maxaa la qaadan karaa?
Wallaahi aniga cilmigayga aad ayuu uga yaryahay inaan go'aan aan ka soo saaro oo dhaho kaadida geela waa daawo ama daawo ma ahan. Laakiin waxa aan tilmaamayo oo muhiimka waxaa weeye, annaga ka muslimiin ahaan waxaa nalooga baahan yahay inaan daraasaad dheeraada sameyno oo aan helno jawaab u helno xadiiska nebiga ah oo dadka uu ku daaweeyey kaadida geela.
Waayahay, marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doctore, dadka qaar oo kale oo waxyaabo iska soo qaaqaadaan oo ay sheegsheegaan, marka dadkaas oo kale iyagana maxaa laga dhihi karaa?
Waxaa jira dad, maxaa ku rahdaa, ganacsi ka dhiganaya oo Xadiiska nabiga slogan aan soo saartaan in dad uu ku daaweeyo qof kastoo jiran ku daaweynaya. Arrintaas waxaa dhihi karaa arrin iska business waaye, arrin fadhida maahan, laakiin waxaan shaki ku jirin in kaadida geela ay daawo keeni karto, laakiin cilmiga maanta ma gaarin in lala soo baxo sida uu wax u daaweynayso. Waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.